Markaska Maka Almukarama waxaa la aas-aasay 2006dii, waxaana qur-aanka iyo sidoo kale culunta kala duwan ku barta boqolaal arday ah. Aas-aasaha markaska Maka Almukarama ee waxbarashada waxaa aas-aasay Sheikh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac, waxaana maanta munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay Hotel Race oo ku yaala Buuhoodle. Munaasabadaasi waxa ay ahayd shahaado la guddoonsiinayay arday dhammaysatay qur-aanka kariimka iyo sidoo kale kuwa dhammaystay maxadka hoose dhexe dhammaystay. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay uqaal, waxgarad iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Cayn oo u mahad celiyey maamulka gacanta ku haya markaska Maka Almukarama, waa Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahin ka bixiyey muhiimadan loo qabtay maanta xafladan maamulka ugu sarreeya markaska Maka Almukarama, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf Xasan Dhamac, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Kusoo dhawaanaya warbixinta madrasada ama markaska ama xarunta la yidhaahdo Maka Almukarama, taariikhdeedii iyo xilligii la aasaasay iyo waxyaalaha gudaheeda lagu dhigto, anigoo soo koobaya insha Allahu tacaala. Madrasadan waxay furan tahay muddo ku dhow ilaa 15 sano, 15 sano ilaa 14 sano way furan tahay. Intaas baa, maxaan dhahayay, dadkii wax ku dhiganayay ee ka baxayey wax nool iyo waxaan nooleen buu isugu jiraan. Marka madrasadan hadafkeeda koowaad wuxuu ahaa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barashadiisa ayuu ahaa. Raggii madrasada lagu aasaasay badankoogii qaar waa xildhibaano, qaar, maxaan dhahay, waa guddoomiyaal, qaar, maxaan dhahay, xarumo badan bay haystaan. Marka muddo badan bay soo socotay madrasadan Maka Almukarama. Dhowaan waxaanu ku darnay muddo hadda 3 sano ka hora maxad baanu ku darnay. Maxadkaas aan u bixinay isagana Machadu Maka Almukarama. Awal waxay ahayd Madrasatu Maka Almukarama. Marka insha Allahu tacaala magacii o dhan hadda waxaan u bedelnay Markazu Maka Almukarama, xarunta ballaadhan ee Maka Almukarama. Maxaa yeelay ardaygii waxaan ugu talagalnay inuu qur-aankiina ku dhigto, diinigiina ku dhigto, maadigiina ku dhigto. Marka sanadkan 2020-ka ardayda ka qalin jebinaysa maxadka la yidhaahdo Machadu Maka Almukarama tiradoodu waxa weeyaan waa 26 arday. 26 arday baa ka qalin jebinaya oo dugsiyada sare u gudbaya oo dhammaystay dugsiyadii hoose dhexe ee qeybta diiniga ah ee islaamiga ah. Waxaan insha Allahu tacaala soo raacinay oo maanta la socda, nasiib wanaag, sagaal arday oo iyaguna qur-aanka wada dhameeyey oo wada socday baa iyaguna ku jira, oo sideed wiil iyo gabadha. Sagaalkaasna khatmu lqur'aani alkariim baanu ku martisooraynaa, oonu shahaadadii qur-aanka ay ku dhammeeyeenna waanu siinaynaa insha Allahu tacaala. Ardayda maxadkana saasoo kale shahaadadii dugsiga hoose dhexe baanu maanta insha Allahu tacaala guddoonsiinaynaa.
Waa u hambalyaynayaa, farxaddana waa la wadaagayaa. Waa ku faraxsan yihiin heerka ay soo gaadheen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, Ilaahay ha idinku anfaco idinka iyo waalidiintiin iyo macallimiintiinnaba. Cilmiga aad barateen, qur-aanka aad xifdideen, Allah ha idinku anfaco.
Halkan waxaan iga soo jeedinayaa xadiis radia Allahu canhu, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam qaala: jaa rajul ilaa Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam qaala man faqaala: yaa Rasuulu Llahi, man axaqu nnaasa bixusni saxaabatii?
نبي أرسل وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده، أولها الصحيح وهو ما اتصل.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad igu sugan tahay inagu kulansiiyey kulankan barakaysan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta, gaar ahaan Macalin Cabdinaasir iyo waalidiinta quruxda maqaamkan quruxda badan soo agaasimay ama soo yagleelay dhammaantood. Ardadana waxaan u rajaynayaa intan iyo in ka badan inay sii socdaan. Hambalyaan leeyahay dhammaantood.
Madarasadan Maka Almukarama iyo ardaydan ka qalin jabinaysa xifdiga qur-aanka iyo macadka hoose dhexe intaba waxaan u celinayaa mahad.
Bacdigeed waxaan maamulka iyo madrasadda ugu hambalyeylayaa sida wanaagsan ee ardaydeeda ugu dadaaleen.
Allow Cabdinaasirow, cadowgaaga jabi. Allow Cabdinaasirow, cadowgaaga jabi. Ilow cadowgaaga ceelkii Walwaal ku tuur.
Sheegay ardayga aan la dadaalo inuu goob waxbarasho tago wakhtiyada wakhti ka mid ah, waayo dhaydkii hadduu 20 daqiiqo wax soo barto way isu kabayaan. Waa dhagax la tuuray, ma soo noqdo. Xaraf la bartayna dib u soo noqon maayo, inuu sii socdo mooyaane. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa maamulka, gaar ahaan shiikha iyaga masaajidka iyo Cabdinaasir, agaasimayaasha, waalidiinta ah, ardaydan sida wanaagsan u labisan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa dhammaanteen baynu sidaas iyo si lamid ayna waafajiyo.
Waxaan mahad u celinayaa, mahad Ilaahay baa leh, mahad kale waxaan u celinayaa maamulka isku macaamada ama dugsiga ama maxadka Makal Mukarama ee soo saaray dhallinyarada 36da ah ee waxna Qur-aanka xafidiyeen, waxna ay dugsiga dhexe hoose ee.
Maanta sharaftan wanaagsan agaasimaha iyo maamulaha noo soo habeeyey ee noo soo agaasimay, Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Kulligeenba Ilaahay ha inoo dambi dhaafo, gaar ahaan isaga Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo. Caruurtan qalin jabinaysa ee maanta isugu timi goobtan, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu fahanka u sii kordhiyo, inuu fahanka u sii quweeyo.
Xuseen Xasan Cabde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.